Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ku baranayno basic math, markaasi course aynu ku baranayno xisaabaadka asaasiga ah ee fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad markaasi ah, hoose iyo dhexe. Marka aynu marka ku baranayno lesson 4, markaasi ah casharka afraad, waxaan ku baranaynaa waa total value, oo markaasi ah qiimaha guud ee markaasi tiradan inta ay tahay ayaan markaasi cashirkan aynu ku qaadanaynaa total value wax la yidhahdo, iyo sidoo kale examples ama tusaalayaal ayaan markaa ku qaadanaynaa. Waxaan filaa marka cashiradii saddexda ahaa ee aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan afartaasina ama saddexdaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram ama email, hadba meesha kuu fudud, adiga oo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybtaad rabta inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee saddexda ahaan in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanaydeen cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la yidhahdo. In gudaha gala marka course-ku waa basic math oo from 1 to 8 markaasi ah, lesson 4 markaasi ah casharka afraad, total value ayaa markaas kaga hadlaynaa. Total value marka hore definitionkiisa muxuu yahay? Haddii markaasi aynu eegno total value, waxaa la yidhi is the product waaye, waa taranta ama waa waxa ka soo baxa of digits ama digit, godka, and its value, iyo qiimihiisii. Yani godad ahaana loo xisaababa productiga waxaa ka soo baxa digitka, waxaa ka soo baxa ama godka waxaa ka soo baxa iyo booska markaasi isaga uu joogo. It's also referred to as sidoo kale waxaa markaasi lagu qeexi karaa waa total value way the quantity, tirada, represented by digit, loo muujinayo waxa waaye god ahaan loo muujinayo tirada, yani waxa waaye god ahaan in loo muujiyo. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano tiradan 89 oo kale, 89 yani waxaa loo muujiyaa total value markaan leenahay 80 waatana, 80 oo kale waatana, ehe 89 sooma waa iyo sagaal. So marka qaabkan ayaa waxaa la yidhahdaa total value iyo markaas la yidhahdaa. Marka qaabkan in loo qoro total value ayaa marka la yidhahdaa waa quantity represented by, waxaa loo muujiyaa maxay? Digit ahaana loo muujiya. Haddii markaasi aynu eegno example one, wuxuu yidhi haddii markaasi aan eegno what's the total value, waa maxay total value-ga ama guud ahaan qiimaha markaasi 880 ama 88, total value-geedii waa imisa? Solution haddii markaasi aynu eegno waa furfuris waaye. Total value waxaan raadinayna waxa waaye waa 88. So marka 88 labadoodana laisku daray, waxaa soo baxday maxay? 88 iyo markaas soo baxday way. So marka total value wuxuu noqonaa qaabkan ayaa markaasi loo qoraa way. Haddii aan eegno example two, wuxuu yidhi what's the total value, waa maxay total value-ga oo markaasi ah tirada aan ka hadlayno waxa waaye waa 267, total value-goodu waa imisa? Solution oo kale haddii markaasi aan eegno the total value, total value ama total tirada guud ee marka 267 waxay noqonaysaa 267 soma 267 iyo markaas la isku daray wey. After that marka la isku daro waa 267 iyo markaasi noqonaysaa total value kan ayaa markaa la yidhahdaa. Haddii aan eegno example saddexaad, waxaa la yidhi what's the total value, waa maxay total value-ga oo markaasi ah markaa tirada markaasi meeshan noogu qoran oo 3914 markaasi ah? Solution oo kale haddii aan dhahno total value-ga oo 3914 waxay noqonaysaa, haddii aan akhrino, waa 3000 ama 3914 way, 3914 way soma. So marka 3914 ayaa markaas laysku wada daray way. After that waxaa soo baxday saddex boqol ama 3914 ayaa markaas soo baxday. Example four oo kale wuxuu yidhi what's the total value, waa maxay total value-ga markaasi tirada ah 19,000 oo waxa waaye 874? Solution haddii markaasi aan total value-ga oo waxa waaye 19,000 ama 19,000 oo waxa waaye 874. So marka 10,000 way soma, 10,000, 9,000, 19,000, 19,000 oo laysku daray, waxaa lagu sii daray haddana 874 ayaa markaas laysku daray. So marka waxaa soo baxay waa 19,874. So marka qaabkan in loo qoro ayaa waxaa loo yaqaanaa total value marka la yidhahdaa. Waxaan fila markan casharkan wax badan laga fahmay. Markan waa exercise layidhi ama weydiimo. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi What's the total value ama guud ahaan su-aasha waxay tahay total value-ga oo waxyaabaha soo socda sheeg: 29,501, 231,214, 4,478,254 milyan laba boqol toban ama 254 bilyan 214 milyan 679,740. Total value kale waxaa markaas layidhi 714 markaasi trillion 147 bilyan 852 milyan 100,123. Total valuegeeda iyo markaa sheegaysaa way. F waxaa la yidhi 45 bilyan 546,000 ama 546 milyan 214,210 total valuegeeda waa imisa? Waxaan filaya markan cashirkan si fiican loo fahmay. Inta aynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, inta aynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.